Filimka waxa uu ku bilaabanayaa wiilkan yar oo kalluun ku tuuray biyaha, isagoo soo jiitay dareenka nibiriga orca gaajaysan. Laakiin wax la yaab leh ayaa dhacay. Nibiriga halkii uu kalluunka cuni lahaa wuu soo celiyey. Wiilka wuxuu u qaatay in nibirigu uusan aqoon sida wax loo cuno, sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu jilo qaabka wax loo cuno. Nibirigii wuu fahmay, afkana si tartiib ah ayuu u kala furay. Wiilku isagoo aad u taxadaraya ayuu kalluunkii afka u geliyey, nibiriguna si dabacsan ayuu u aqbalay. Markii uu arkay in nibirigu uu yahay mid u dhego nugul oo aan dhib lahayn, wiilku wuxuu qaatay go'aan dhiiranaan leh inuu taabto oo uu u dhowaado. Inkastoo nibirigan lagu yaqaanay xanaaq, haddana markii wiilku gacanta u taagay, nibirigii wuxuu soo dhoweeyey sankiisa. Halkaasna waxaa ka bilaabmay xiriir iyo saaxiibtinimo qoto dheer. Markii wiilku isku dayay inuu tago, nibiriga ayaa ka daba dabaashay isagoo raba inuu sii ciyaarsiiyo. Waxa uu lulayay baalashiisa si uu wiilka u qosolsiiyo, wiilkuna wuu la dhacay arrintaas. Shaqaalihii goobta iyo tababarihii ayaa arkay arrintan oo la yaab ku noqotay, sababtoo ah cidna kuma dhigi jirin inay sidaas ugu dhawaato nibirigan halista ah. Waxay arkeen muuqaal jacayl iyo naxariis leh. Tababaraha ayaa wiilka ka codsatay inuu la shaqeeyo oo uu noqdo tababaraha gaarka ah ee nibiriga si loo diyaariyo bandhig. Wiilku wuu aqbalay si uu u badbaadiyo saaxiibkiis cusub. Muddo kooban gudaheed, wiilka iyo Wili nibiriga waxay noqdeen saaxiibo isku fiican. Waxay barteen ciyaaro kala duwan, wiilkuna xitaa dhabarka ayuu ka fuuli jiray isagoo ku dhex dabaalanaya biyaha. Laakiin milkiilaha goobta oo ah nin damac lacageed wada ayaa amray in la qabto bandhig weyn si lacag looga sameeyo xirfadda Wili. Ma uusan ogeyn in tani ay noqon doonto bilowga musiibo. Maalintii bandhiga, dad aad u badan ayaa soo buux dhaafiyey goobta. Carruurta oo garaacaya muraayadaha ayaa argagax geliyey Wili. Markii wiilku isku dayay inuu amro, Wili wuu diiday inuu sameeyo bandhiga. Dadweynihii ayaa bilaabay qaylo iyo oorin, iyagoo ku qaylinaya in wiilku ka baxo goobta. Wiilka oo aad u niyad jabay ayaa garan waayey wax uu sameeyo, wuuna cararay. Wili oo xanaaqsan ayaa madaxa ku dhuftay muraayada, taasoo cabsi gelisay daawadayaashii oo kala cararay. Milkiilaha oo arkay in qorshihiisii fashilmay ayaa u diray shaqaale hoose si ay usoo eegaan xaaladda. Ninkii shaqaalaha ahaa wuxuu arkay biyo kasoo daadanaya taangiga. Halkaas waxaa milkiilaha uga soo baxay fikrad shaydaanimo ah inuu dilo Wili si uu u qaato lacagta caymiska insurance ee malaayiinta doolar ah. Habeenkii wiilka ayaa soo dhuuntay si uu u arko Wili. Markii hore Wili wuu xanaaqsanaa, biyo ayuuna ku buufiyey wiilka, laakiin markii dambe wuxuu bilaabay inuu sameeyo codad u eg oohin murugo leh. Wiilku wuxuu dareemay in Wili uu u baahan yahay qoyskiisa. Markii uu eegay badda, wuxuu arkay nibiriyo kale oo u yeeraya Wili. Waxa uu fahmay in Wili uu rabo xorriyad. Wiilku wuxuu ogaaday in haddii Wili uu sii joogo halkan uu dhiman doono. Isla waqtigaas wuxuu arkay niman burburinaya taangiga si biyuhu u daataan oo Wili u dhinto. Wiilka oo ordaya ayaa u tegay ninkii waardiyeenka ahaa, wuxuuna u sheegay in milkiiluhu rabo inuu dilo Wili. Waxay go'aansadeen inay sameeyaan howlgal degdeg ah oo lagu badbaadinayo nibiriga. Tababarihii iyo saaxiibadii wiilka ayaa kusoo biiray gurmadka. Waxay diyaariyeen wiish iyo gaari weyn si ay Wili uga saaraan taangiga oo ay badda u geeyaan ka hor inta uusan waagu baryin. Waxay isticmaaleen shabaq weyn, wiilka ayaana biyaha galay si uu Wili ugu soo hogaamiyo shabaqa. Waqtigu wuu ciriiri ahaa, biyuhuna way guranayeen, balse ugu dambayntii way ku guulaysteen inay Wili saaraan gaariga. Intii ay jidka kusii jireen, waxaa qabsaday caqabad. Gaariga ayaa ku xayirmay dhoobo, mana dhaqaaqi karin. Wiilka ayaa u yeertay waalidkii korsanayay, kuwaas oo si geesinimo leh ugu soo gurmaday oo gaariga soo bixiyey, laakiin dhibaatadu ma dhammaan. Wili wuxuu bilaabay inuu neefta ku dhibtoodo biyo la'aan darteed. Waxay u baahnaayeen inay si degdeg ah badda u gaaraan. Markii ay gaareen iridda dekedda, milkiilaha iyo raggiisa ayaa waddada xiray. Aabaha wiilka oo aan waxba u aabayeelin ayaa gaariga ku dhuftay iridda, si xoog ahna ku jiiray. Ugu dambayntii waxay gaareen badda. Si degdeg ah ayay Wili ugu celiyeen biyaha. Wili wuu soo naaxay, dadkiina way ku farxeen, laakiin milkiilayaasha sharka leh ayaa shabaqyo ku xiray meesha laga baxo. Wili wuu xayirmay, doonyo kalluumaysi ayaana hareereeyey. Wiilku wuxuu arkay in waddada keliya ee furan ay tahay in Wili uu ka boodo derbiga dhagaxa ah ee dekedda. Wiilka ayaa u orday dhanka derbiga, wuxuuna Wili siiyey calaamadii ay ku barteen boodada. Wuxuu ku yidhi, "Wili, waan ku aaminsanahay, waa inaad boodaa markan keliya." Wili wuxuu quusay biyaha hoostooda si uu xawaare usoo qaato. Kadibna si mucjiso leh ayuu cirka isugu shareeray, isagoo ka dulbooday wiilka iyo derbiga weynba. Wili wuu xoroobay. Wuxuu ku biiray qoyskiisa badda sugayay. Wiilka iyo qoyskiisuna way isku hambalyeeyeen guushan weyn. Waa dhammaadka sheeko ku saabsan jacayl, geesinimo iyo xorriyad.